Mar kale kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee Waayaha Shacabka ee toddobaadkan. Barnaamijka Waayaha Shacabku waa barnaamij inta badan diiradda saara waayaha iyo maalmaha kala duwan ee guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana inta badan ku soo bandhignaa hayaankii nololeed ee ay soo mareen dadka Soomaaliyeed, kuwooda waaya aragga ah, in dhimatay iyo in noolba, sida abwaaniinta iyo weliba siyaasiyiinta waddaniyiinta ah ee bulshada Soomaaliyeed. Haddaba dhegaystayaal, barnaamijkeenna Waayaha Shacabka toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonnaa waayihii nololeed ee abwaanka weyn ee Soomaaliyeed. Waa Abwaan Xasan Ganey oo ah runtii abwaan taariikh aad u wanaagsan ku dhaxle guud ahaan geyiga ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna abwaanka oo ka warramaya taariikh nololeedkiisa ku bilaabay sida tan.
Waad mahadsantahay. Anigu waxaan ku dhashay miyi markayga hore, ma garanayo taariikhda. Waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Bulxaar agteeda. Ilaa dhowr iyo toban jir waxaan ku gaadhay miyi. Waxaan magaalo soo galay 60kii iyo 59kii mid ahayd baan soo galay. Shaqa aan qabtay anoo yar hudheel garowla igu horreeyey. Ka bacdi markii dambe makhaadi odhan jiray Isdeeriya iyo baan ka shaqayn jiray. Waxaa ku xigay nin Cali Xasan Afro la odhan jiray, saasaan jeclahay. Muddo Berberaan joogaan ka shaqaynayey, hodheeladaa ka shaqayn jiray anoo ina yara. Muxuu ahaa maalintii au dhici jiray inqilaabkii hore, Xasankayd iyo colkii Lugooye iyo ay dhigi jireen 61kii, hodheelka iyo kaga shaqaynayey. 63kii kolkay ahayd, Allah u naxariistee wadaad iyo abtiyaa 100 shilin siiyey. Wuxuu ku jeeblayso, jeeble ku dhee maalkii badaha iyo qaadi jiray, muxuu ahaa maqasyada iyo dabeeto kii maan waxaa maan gelinay niman ilmaadeernahadoo halkan khayryada horteeda geedka weyn ee qudhac ah halkaa fadhiyey oo saabuun yar iyo ibada iyo alaaba ku iibiya halkaa la fadhiistay. Dabeeto annagoo halkaa iskaa ladan meesha waxaa jiray markaasku baanku yahay caanoydaa fadhiyi jiray, fadhiyi jirtay, shaanta lagu samayn jiray. Waxaa kaloo lagu qodan haamaha biraha sameeyaa joogi jirtay oo wax ku samayn jirtay. Afka horena annagoo bacdayaal ayaanu ka fadhiyi jiray. 63kii mar la odhan jiray bakayla qalab ayaa lana raray meesha imika la yidhahdo Dhefta, xero Dhefta. Dadkii la raray ee halkaa lagu hordejiyey ayaanu hayn. Abaarra way noqotay, magaaladuna way yaray, cid baa noo ima weyday, waanu kacnay. Dabeeto miyi baan yaro tegey. Waxaa soo degay nin aan walaanahay, Maxamed Cabdillahi Gaheer la yidhaahdo. Wuxuu furtay dukaan. Dukaanka halka ninka la yidhahdo halka basaskan cabaaya ka soo baxaan, nin Raan la yidhahdo oo makhaadi Awsalawaad la odhan jiray ka soo horjeeda, ka horjeeda halkaasana dukaankaasi ayuu dhigo kaasanayn jiray. 65kii markay ahayd waan ka tegayoo waxbarashaan u galay geerish. Geerishkaa waxaa wada haystay Xaaji Dool iyo nin Cabdi Biirshir odhan jiray, dhintaa la naxariistay, ayaa wada haystay. Dabeeto halkaa ilaa 9 bilood 10 bilood baan muxuu ahaa wax ka barasho ugaga jiray. Marka milatariga aada loo jeclaa, xoogga dalka la qaadi jiro, milatariga iyo shicibka aada isku jeclaa.
Haddaba dhegaystayaal, marka ay halkaasi marayso sannadkii 1967dii wuxuu Abwaan Xasan Ganey si rasmiya ugu biiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Isagoo arrintaasi ka sheekaynayana waxa uu yidhi:
Maalin baan iyadoo ay tahay 26kiiyo dabaaldega la maraayo ayaa niman kamaaduu Allah hiida haya ayaana soo maray. Annagoo geerishka ka tagno meesha taagnay, meesha ka daawan dadkii daawanaya ka mid ah, annagoo ka mid ayaan halkaa taagna joognay. Dabeeto dhallinyaradii meesha aanu kala shaqayna iyo annagoo istaagsoona waxaan ku yidhi, ilaahu ka milatariga dhig oo weliba cada kamaaduu isaga dhig. Soo saacad rijaabahay milatarigii baa lay qoray. Dhiboogii hore markaanu ka baxnay lix toddoba lixdii bilooda hore markaanu ka baxnay ayaa 7 bilood markii dhiboogu lixdaa bilood dhammaato ayaa waxaa la siin jiray baashii loo jiray isteelada yarada halkaa lagu xidhi jiray hada caalamku ku sawiraa. Gorayacawlin annagoo 15 cisho bilii 15 cisho ku jira ayaa Cali Boobay 67kii bay ahayd, bishii February 6deedii baan noqday baan jeclahay. Gorayacwl annagoo joogna bilii 15 ayaa wii iyo noodii Jabuuti foodkii la odhan jiray ayaa markaa ahaa diyaar. Markaasaa la yidhi haddii dagaal dhaco ciidan loo qoro, oo niman Cali Bacaad la odhan jiro ciiddaa ka badan ayaa la qoray. Dabeeta annagii baa la yidhi nimankana bilii 15 cisho joogado Iyagaa durba milatarigii la yara gartay xeerada Goryacawlo dhibooga ha loo banneeyo, Burco annagana na geeyey, haddana Sheekh baana na geeyey. Dabeeto markaa dhiboogii noo dhammaaday ayaa isteelooyinkiina na siin waayey. Waxaanu nahay niman badan oo 5,000 oo nin oo dhowdhow baan nahay, laakiin ragganu sidaa u wada jaan qaadnay ilaa dhiboo ilaa fan aanu wada jaan qaadnay. Waxaa ka mid ahaa, Allahu naxariistay, Maxamed Maxamuud Ismaaciil ka dhintay maalintii dhintay Kanaaco. Waxaa ka mid ahaa nin Axmed Xirsi Libax la odhan jiray, Axmed Xasan Xirsi, Axmed Libax la odhan jiray oo isna dhintay. Waxaa ka mid ahaa Axmed Baanday, Axmed Cali Shire Baanday, raggaasaa ka mid ahaa. Dabeeto adigu kamaandosba markii dambe loo qaatay iyaa lalaga dhigay. Dabeeto waxaan toonay darajo maydhan, darajo maydhan waxaan ugu badnaa ciyaal iskuulka. Dabeeto iyagaa yaqaana ilaa jana ilaa alufla iyaa raggii kala bartashay. Markaa oday Jaac Xuseen odhan jiro halkan sektarkan haysta ayaa la nimankii dhibooga ahaa darajo maydhan bay tasheen. Markaa dabeeto waxaa noo yimid Faarax Faras, Faarax Faraskii dee golihii kacaankana ku jiray oo kamaandos isagu ahaa, iyo lixnoo wato oo nin Maxeediin la odhan jiray, nin Aadan Meecaad la odhan jiray, nin Xasan Gufays la odhan jiray, nin Xuseen Jilaal la odhan jiray, nin Dibjir la odhan jiray, rag lix nin wata. Markaasuu yidhi saddex safoo dhaadheer gala. Saddexdii safay buu iyo yaa saa loo taagnoo saas u hormarayaadoo kuwiisha ku gujiyo buu xagga u kacaya. Rag badan baa nagaa qaatay. Dabeet halkaa oo 6 bilood oo kale ayaanu kabaadas buuraha sheeg garaacay. Kabacdi waa markaan ka baxnayna Goriyacawl baana lagu celiyey. Markuu kacaanku dhashay, nimankii kacaankii la odhan jiray markay u dhacay 69-kii, 70-kii baanu isuruursanay. Ragga aan kuu sheegaya kale Cali Axmed Libaaxle Baantay lehe, rag kaloo nin kale Maxamuud Isfuldiin la odhan jiray laho ayaanu suruursan. Waxaan riwaadanu samaynayna. Allahu naxariistay marxuumkii Kanaaco maalin dhegaysanayay 68-kii buu ku sheegay, may hayne markii 70-kii bay ahayd. Riwaayadda odhan jiray Laanta Sare iyo Laaca Aragtee Laagga Ma Og Tahay ayaanu samaynay oo qalin daaraala ah oona waxba ka xusuusnayn imaka midnaba ka xusuusnayn. Fankana markaasaa noogu horraysay dhexgalkiisa. 71-kii markay ahayd ayaa aniga iyo nin yaroo kale oo colka iyaga ahaa kamaandoos ahaa waxaa la noo soo diray laan bigil qoodan bigilka u afuufta ciidamada markay amba faylayaan amba dagaal jiro ayaa muxuu ahaa la noo soo diray. Markaanu halkan nimada xoogaa joognay ayaa aniga yidhaahdeen ninkan waanu haysanayno inaga noqon maayo, waxay nin kale soo dirta. Dabeeta halkanna waxaanu ka bilaabnay kooxdii la odhan jiray Jalaal Daawuud, dii la odhan jiray Maxamuud Duwane, Muuse Cali Wajiyar, ninkii Cabdi Cali Weyd la odhan jiray oo ninkii magaca Jalaal Daawuud bixiyeyba ah, nin Xujo la odhan jiray isna dhintay. Dad badanoo caynkaas heer iyo xumayn la yidhaahdo oo imaka isagu tabliiqi noqday, qol caynkaasaanu hayn. Markaana 74-kii markay ahayd waxaan sameeyey riwaayadii loo jeeda Dabjecel Kalwaa. Aabbahay wuu gebi jiray, awowgeyna wuu gebi jiray, rag badanoon walaalnahayna way gabiyaan. Marka waxaan qabaa uun inay tahay waxidda ah nimanaan walaalnahay iga waaweyn ayaa isku gegabi jiray, anoo yaro muqash raaco amba adhig raaca isku gebi jiray, kuwaasna aniguna iskala darsan jiray oo ugu gebi jiray oo kolba qof mid raaci jiray. Marka de waxaan imaka waxba macno lahayn ayaan odhan jiray. Marka waanayn ilaa waagaaba waan iska yara danaysanaa inaan haddaan isku dayo isku geyn karo caynkaas ilaa waqtigaas.